Daawadayaal, meel kasto aada nooga jeedaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maaweelada Magoolka Mustaqbalka. Magoolka Mustaqbalka waxaad galabwalo oo sabtiya ka daawataan TV-ga Star TV. Haddaba daawadayaal, maalin walba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko idinkana idin xiiso gelisa, annagana aanu idinku soo talagalno si aada ugu wada nasataan. Weliba aanu ugu talagalnay Magoolka Mustaqbalka markaanu leenahay waa caruurteenna, caruurteenna aan ugu talagalnay sheekooyinkii hore ee ku saabsanaa dhaqanka Soomaalida, kaasoo maalin walba aynu kusoo qaadano bulshada qofkii ugu caansanaa waktigaas geyiga Soomaalida, oo ay ka mid yahay Cigaal Shidaal, Dhagdheer, Araweelo iyo kuwa la halmaala sida Yunis Tuug oo kale. Haddaba daawadayaal, waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa Dhagdheer iyo Araweelo. Dhagdheer iyo Araweelo talow waa kuwo maxay ahaayeen? Waa kuwo xaggeeya joogi jiray ama ku noolaan jiray? Dhagdheer iyo Araweelo waxay ahaayeen laba dumara oo Soomaaliya oo ka caan ahaa geyiga Soomaalida. Marka laga sheekeynayo sheekooyinkii hore, ama caruurta ha lagu cabsiiyo ama si kaleba ha looga sheekeeye. Haddaba haddii aan ku horeeyo Dhagdheer, Dhagdheer waxay ahayd dad qalato Soomaaliyeed kuna dhaqanayd waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sool, waayo boholaha Xargegan intiina badan inaanay haddaydaan garanaynin waxa ay ku yaalaan magaalada Lascaanood agteeda. Araweelo halkaa ayay, Dhagdheer halkaas ayay ku noolayd kuna dhaqnayd, waxaana had iyo jeer ay cuni jirtay hilibka dadka oo ay ku noolayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Dhagdheer iyada oo ku maqan inay ugaarhsi tagto oo ay u ugaarhsi tagtay si ay usoo heli lahayd dad, ayaa inanteedii waxaa u yimi hablo. Hablihii markay u yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Na waraabi." Inantii waxay tiri, "Haddii aan idin waraabiyo, biyaha cabba, meeshana hore uga dhaqsada." Dhagdheer ayaa waxa ay ku maqantay iyadii ugaarhsi, inantiina hable ayaa u yimi. Waxay raadisay ee had iyo jeer ay ugaarhsiga u doonataana waa dad. Dadkiina gurigeedii ayayba yimaadeen. Waxa weeyaan meelaan jeclahay roob ma iigu da-aydii la sheegi jiray. Dhagdheer inanteedii waxa ay samaysay, iyada oo ka naxsan hablihii, jecelna inay badbaadiso, ay ka badbaadiso hooyadeed oo ah qofka ku nool hilibka dadka, ayaa hablihii waxa ay ku tiri, "Biyaha cabba, meeshana iskaga carara, waayo waxaa guriga joogta hooyaday oo dadka qalata, si aanay idin qalan." Hablihii waxay ku yidhaahdeen, "Meel aanu tagno ma garanayno, waktiguna waa habeen." Bal haddaba daawadayaal, idinkoo igala qayb qaadanaya khadka taleefanka, rayigiina iyo aragtidiina iigu soo gudbiya lambarka ku qoran shaashadda si aynu uga wada faa'iidaysano sheekooyinkaas, caruurteennana aynu ugu faa'iideyno. Qofkii sheeko haya, qofkii halxidhaala haya, qofkii gogaalaysi haya, mid waliba ha igala qayb qaato khadka taleefanka ee ku qoran shaashadda. Haddaba waa Dhagdheere. Dhagdheer waxa ay timi hablihii oo aan gurigii ka tegin oo inantii weli la jooga. Markii ay soo gaadhayna, iyada oo waxay timi sidata inan. Waxay tiri inantii way naxday, waxay ku tiri, "Hooyo, hablaha ha iga cunin." Waxay tiri, "Haddaad doonayso inaanan kaa cunin, haynoo shaqeeyaan." Haye, bay tiri. Hablihii waxay ku tiri, mid hay qasho inankan aan sito, midna hay samayso aniga madaxa waxaa la odhan jiray loo yaqaano injirta hayga gurto, midna aan dhabteeda ku seexdo. Sidii ayay samaysay Dhagdheer, hablihiina sidii bay sameeyeen. Iyaga qudhoodii baqdin baa lasoo daristay. Dee qof dhan oo yidhi sheeko un ay ku maqli jireen oo hortooda yimi. Waxay samaysay Dad qalatadii inankii intii ay u qaliyeen bay hablihii u tashadeen. Islaantii way seexatay. Markii ay gamaaday inantii waxay ku tiri, hooyaday dhegta dheer way dhacdaa haddii ay seexato, haddii aanay seexaninna dhegta dheeri way taagan tahay. Biyihii ay karkarinayeen ee dabcan ay doonaysay in loogu kariyo inanka ayaa waxay sameeyeen hablihii Dhagdheer dhegtii bay kaga shubeen. Dabcan Dhagdheer halkii ayay ku dhimatay, hablihiina ay ku badbaadeen. Inantaasi maxay u badbaadinaysay hablaha ay hooyadeed u dishay? Waxaynu filaynaa in aan qofka aadunka ah ama wax cunaa ama dad qalka ah aanu lahayn ehel iyo saaxiib midnaba, waayo waxay uga takhallustay inanteedii ay u dishay hooyadeed. Waxa weeyaan dee dabcan dadka ay cunayso maalin walba qof dhiiggii. Marka caruuray, waxyaabahaas oo kale waa in aynu ka fogaanaa, aragnaana waxa wanaagsan inay yihiin wax lagu dayan karo, ehelkaagana mar kastaba noqon kara. Hablihii halkii ayay waxay soo qaadeen hees ay leeyihiin Dhagdheer dhimatayoo dhulkii nabad. Dadkiina meeshii Dhagdheer dhimatayoo dhulkii nabad, degmadii oomanayd roobka ha soo guurta roobkii. Dabcan daawadayaal, khadka teleefonka ayaad igala qayb qaadanaysaan haddaad sheeko haysaan iyo haddii aad wax igu biirin kartaanba. Haddii aynu u gudubno Araweelo, Araweelo talo maxay ahayd? Waa tuma? Siday u ekayd? Araweelo waa gabadh Soomaaliyeed kuna dhaqnayd geyiga Soomaalida. Waxa aanay ka soo jeeday gobolka Sanaag. Haddana xabaasheedu waxa ay tahay meel u dhow magaalada Ceerigaabo. Waxaa la yidhaahdaa ragguna dhagax buu ku dhuftaa, dumarkuna tafta ayay u jeexaan. Marka waxay ahayd gabadh ka aarsatay ragga Soomaalida. Waa gabadhii ku lahayd awr rara aan heryo iyo waxba toona aan lahayn. Talo maxaa ays odhan lahaydeen in badan oo idinka mid oo daawanaysaa, awrkaas sidee loo rarayaa? Bala qodobka halxidhaalaha ana idinka ayaan idiin daynayaa daawadayaal inaad iiga jawaabtaan. Awr aan reeryo lahayn oo la raray, idinka ayaa iiga jawaabi doona. Araweelo waxa ay ahayd gabadh ragga aan raganimada marnaba u ogolayn oo wada dhufaanta. Dhufaankaasi dabcan waxaa laga yaabaa inaydaan wada garanayn. Way wada dhufaani jirtay ragga. Waxay samayn jirtay Araweelo si kasta oo nin kasta oo ragga ay raganimada uga saari lahayd. Waa tii intay reerkii la raray inanteeda ninkii qabay oo keliya, oo inanteedu maalin walba tirada lahooye iidaa, lahooye iidaa ay tiraahdo, ku tiri rar reerka meel cidlo ah oo aan waxbaba oolin ayay ku furtay. Halkii markay ku furtay ayay tiri dabcan khadka taleefonka. Hallo,
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Faysal baa la yidhahdaa, Birmingham baan ka soo hadlaya.
Waan gartay, kusoo dhawo walaal Faysal Magoolka Mustaqbalka.
Adigaa mahadsan walaal, runtii aad baan TV-gan cusub aad iyo aad baan ugu bognay waxqabadkiisa iyo sida uu soconayo u dhaqmayo si TV-yada kale ka duwan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu sii horumaro.
Faysal, mahadsanid walaalo. Maxaad ku darsan lahayd maanta barnaamijkan aan halkan ku hayo Masheeko?
Maya, waxaan islahaa su-aashii ahayd dee Awrkaa bilaaheryadee la raray
Haa,
ayaan islahaa bal mid uun ku yaro tuuro moogta.
Waan gartaa.
Markaa waan yaro fekere waxaan isiri malaadina waa ragga qurbaa jooga abaa ah awrkaa bilaaheryada ee la raray.
Ma dabcan ma odhan karno raggeena waa awrkaa la raray, laakiin waa su-aal hal xidhaalo ah, Faysalow, haddii aad ka jawaabi karto. Awr aan reeryo lahayn oo la raray ma aha rag ama wax kale ee waxa weeyaan waa qodob. Awrka waa lasoo raray, kiriiri baa lagu soo raray. Marka dabcan waxaa la iska doonayaa in la keeno sidii lagu soo raray awrka.
Haya, bal waay, waa kasoo fekeray insha Allah.
Okay, waad mahadsan tahay, Faysal. Dabcan waxaan filayaa, daawadayaal, inaad si kaleba loo wada qaatay sida Faysalba uu ka dhawaajiyey, ee su-aashu sidaa ma aha uu Faysal u qaatay oo kale, ee waxa weeyaan awr cadaysimo ah oo kiriiri la saaray. Kiriirigaas bal sidii loogu raray ayaan doonayaa daawadayaashu inay igala qayb qaataan, iyaga oo ka jawaabaya bal sida ugu habboon ay yidhaahdaan, maxay tolay ay ka jawaabaan. Dabcan khadka telefonka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Bureeqa la yidhahdaa, kasoo UK.
Bureeqa, walaal, codkaaga adigoo kor u qaadaya, adoo raaliya, walaalo.
Walaalo, Bureeqa la yidhahdaa.
Bureeqa, kusoo dhawo walaalo barnaamijka Magoolka Mustaqbalka.
Waan dhaway walaal, thanks. Walaalo, waxaan doonaya ka jawaabo su-aasha awr.
Waan gartay, walaalo.
Sida loo waxaa loo rarayaa sida caqligayga tahay. Meel dhoobo biyo ka gudheen inuu labada dheeg dhigo. Marka dhoobadu korto in lagu dhejinayo wixii lagu raraayo, dadkana xadhigna lagu xidhayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan Barwaaqo way Bureeqa way ku guuleysatay su-aashaas oo uu garan waayay. Aada iyo aad ayaanan kuugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay.
Sax walaalo, waa mahadsan.
Adigaa mudan, walaalo. Dabcan Bureeqa way ku guuleysatay oo inagala soo hadlaysay magaalada Sheffield su-aashii uu garan waayey Faysal. Waxay tiri awrka inta meel dhooqa ah la geeyo oo uu ku labada dhinac uu ku gelgelmaysto ayaa kariirigii lagu rarayaa. Waa jawaab saxa, si fiicanna ayayna uga jawaabtay. Waananu jecelahay inta badan eena daawanaysa ee halxidhaalaha ama qodobka maalinta aanu ku qaada dhigayno barnaamijkayaga nagala qayb qaadata. Araweelo, waxaa su-aasha ku jirta meesha ah, waxaa u qarsoonaa raggaas oo la talin jiray ninkii la odhan jiray Oday Biiqay. Waayo, Oday Biiqay wuxuu ahaa ninka keliya ee dee rayga ama talada ama tusaalaha ragga wax kastoo ay Araweelo ku soo xidho siin jiray talada, maxay tolay ka u sheegi jiray. Ilaa raggii waa tuman yihiinoo waa tan ay tuntay Araweele. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa Araweelo waxay ku tiri, nin ayaa idiin qarsoon, laba xiniyood leh ayaa meel ku jira ee beeshu way wada guureysaa. Iyadu waxay rabtay si ay u ogaato ninka u qarsoon ee meesha la soo taliya raggan. Waxay tiri beeshoo dhani way wada guureysaa, awrka la saaro ninka laba xiniyoodlaha ahi wuxuu jiidi doonaa, bay tiri, ciddida, markaa reeraha wada rara, bay tiri. Raggii waxaa la soo darsay welwel, la tashan jiray Oday Biiqay. Oday Biiqay ayay u tageen, waxay ku yidhaahdeen, Araweelo waxay tiri reeruhu way wada guurayaan, awrka la saaro ninka ragga ahna wuxuu jiidi doonaa cidida. Dabcan waxaan jeclaan lahaa in khadka taleefonka sidii Bureekhi fiicnayd ay iigaga soo jawaabtay su-aasha in aada iigaga soo jawaabtaan bal awrkaas kuu noqon doono iyo sida uu uga badbaadi doono Oday Biiqay Araweelo. Araweelo oo ahayd mid aan cidiba ka badbaadin, Ilaahay sharkeeda hayna dhaafiye. Dabcan koley raggu way necab yihiinoo Waxaa la yidhi xabaasheeda marka la marayo dhagax bay ku tuuraan, dumarkuna taf bay u jeexaan. Dee dumarku kolley miciin bay bideen, waxay dhaheen gabadhaasi dumarkaba way u fiicnayd oo boqoradii haweenka ayay ahayd. Marka maxay toolay dee la tilmaamayo in badan oo murtideena ama fankeena ama sugaanteena ku jirtana, dee Araweelo waxay ahayd gabadh lagu soo qaato. Waayo Axmed Cali Cigaal oo kale markuu heesay waa kiilaa caynkii Araweelo iyo haygu noq caynkii Araweelo iyo haygu noqon cadaawe marun iyo calool dabac. Marka gabadh waxay ahayd sheegatay karti iyo raganimada ay raggu inoogu faanaan. Qodobkeena labaad, Araweelo weli waynu ku wada guda jirnaa, kamaynaan tegin, waanan idinka sugayaa halxidhaalaha oday biiqay iyo awrkii la saaray, oo ahaa awrka la saaro ninka laba xiniyoodlahay wuxuu noqon doonaa mid ciddida jiida oo wuu ka cuslaan doonaa. Ciddida markaynu leenahay jiida, wuu ka cuslaan doonaa awrta kale. Weli idinka ayaan idinka sugayaa qodobkaas. Haddii aan u gudbino sheekada saddexaad oo aanu kusoo qaadanayno barnaamijka, waa qiso dhab ah. Gabadh ayaa waxa ay tiri, waxa aan ahaa reer magaal. Waktigii dhaqankeenna dadku waxay ahaayeen reer magaal iyo reer miyi. Iminka waxaan u malaynayaa dhaqankaasi wuu tegay oo dadku waa wada reer magaal oo wax reer miyihiiba inaanay jirin ayaan filayaa. Waxay tiri, wadanka Cadan ayaan ku noolaa. Cadan aniga oo ku nool ayaa waxaa dhacday in nin isoo guursado. Ninkii ayaa waxa uu i keenay meel miyi ah oo baadiye ah, wuxuuna ii keenay reerahoodii, wuu igaga tegay. Waxay tiri, waktigii ayaa waxaa dhacday reerihii wakti kaliilah ayaa lagu jiray, waa la guuray. Waxa ay tageen meel Rooble. Meeshii roobka lahayd marka ay tageen ayaa waxaa dhacday, bay tiri, waxaa aan damcay in aan reerahayagii anigu aan ka dhashay oo meel meesha aan joogo ka fog degan ayaa aan is idhi qabo markii roobkii da-ay. Waxay tiri, waktigu waa goor subaxa, weyso ayaan caana ku shubtay, cagaha ayaan boorimaystay aniga oo soconaya, socodkana si fudud oo jaantu ay fududahay aan u soconayo. Waxay tiri, waxaan soo socda, soo socda, soo socdaba, gabalkii markuu dhacay ayaa waxaan kusoo baxay meel ooshi ka kala go-an tahay, cidina aanay oolin, hase yeeshe barwaaqo ah oo markaa roobku uu da-ayo. Waxay tiri, goor ay tahay casar galabeed, waktiga gabalku uu sii dhacayo ay cadceedu baalka dhigtay, ayaa waxaan kusoo baxay nin iyo gabadh wada socda. Waxay tiri, waan farxay oo waxa aanay idhi malaha maanta ayuunbay kuu gasho, waxaad heshay laba qof, maadaama aan marayay cidlo intii gelinkii dambe oo dhan. Waxay tiri, gabadhii iyo ninkii oo aada iiga fog ayaan eryaday, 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 waan gaadhay. Markii aan gaadhay oo aan faraxsanahay anigu ayaa waxaa ila kulantay naxdin oo aan la darsay. Ninkii iyo gabadhii ayaaba igu farxay oo way qosleen. Wuxuu yidhi, cawooy, waxa aynu helay maanta qof bili-aadana way inoo gashay. Iyadina waxay tiri, cawaalow, waynu cawaysanay mar haddii aynu helay gabadh. Iyaga oo halkii gabadhii waxay tiri, waa naxay, maxay uga jeedaan ayaan is idhi. Anigoo aan fariirsan oo naxsan ayaa waxa ay ii soo kaxeeyeen dhankii ay yidhaahdeen aqalka yagu wuu yahay. Halkii markay ii keeneen ayaa waxaa dhacday in ay yidhaahdeen gabadha waynu qalanaynaa. Waxay tiri, markiiba waxaan ogaaday ninkan iyo gabadhan i helay inay yihiin dad qal iyo dad qalad. Haddaba waynu daawanaa oo filimaanta laynoo soo gudbiyo, dee waynu ku daawanaa. Waxaana dadku inta badan waxay u haystaan waxaan jirin inay yihiin, laakiin waa wax jira oo markaynu daawanayno filimaantan horarka lagu yidhahdo afka qalaad, waxa weeyaan waa wax jira weeyaan. Waxay tiri, aniga oo warwarsan oo naxdini ii dhammaatay oo dhan allaale dhan aan u dhaqaaqo aan garanayn, labadii qofna gacantoodii aan ka bixi karaynin, ayaa Ilaaha weyn ee waaxidkaahi, naf ajasheedii laaban tahay baan ahaye, wuxuu keenay roob onkod iyo hilaac iyo dabayla wata Markiiba cirkii wuu isxidhay, wuxuu sameeyey mugdi, hilaac ayuu ku darsaday iyo onkod. Roobkii markuuna helay waanu qoynay. Dabcan yakiina waxay tiri way dayoobeen, waxay garan waayeen meel uu gurigoodii ka xigo. Iyadoo bay tiri aniga naxdini ii dhan tahay, iyagana ay farxadi u dhan tahay, ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii meel fadhiisato, ninkii uu yidhaahdo gurigii ayaan baadi doonayaa, gabadhiina ay uu yidhaahdo nala sii joog gabadha. Dabcan daawadayaal, barnaamijka waxaad igala qayb qaadanaysaan khadka taleefanka, marnaba ha moogaanina. Gabadhii markii ay halkii fadhiisteen ayaa waxaa dhacday in ay geed yar gaboodsadeen iyaga oo qarqaraya. Waxay tiri qofka dhiigga cuna dadka iyo qofka dee cuntada cuna dabcan waxaa la yidhahdaa way u kala nugul yihiin dhaxanta iyo qabowga. Waxay tiri gabadhii way qarqadhay. Markay qarqadhay ayay waxay isgelisay garhka iyo labada low. Garhkii iyo labadii low markay isgelisay, dabcan roobkiina wuu ba'an yahay, waa onkod, waa hilaac iyo cirkii oo gebi ahaanba xidhan oo madoobaaday. Waxaa dhacday gabadhii waxay tiri waan sanqar tirtay, aniga oo sanqar tiranaya. Dabcan roobku markuu da-ayo sanqadhu way ka dhowdahay, sanqar kasta oo fogi way ka dhowdahay waktiga roobku da-ayo sanqaraha kale. Waxay tiri aniga oo sanqar tiranaya ayaan dhaqaaqay, marba tallaabo ayaan qaaday, geedkii ayaan dhinaca kale ka maray. Waxay tiri geedkii markaan dhinaca kale ka maray ayay kama aan fogaanee waxaan galay meel u dhow yagaba. Halkii markaan galay bay tiri ayaa isagii oo gurigii soo helay ayaa soo noqday. Markaasuu nacayloy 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 gabadha soo kaxee. Waxay tiri ilan waa qof qarqarsanayd oo dhaxani haysay, intay isla booday bay tiri Caliyow gabadhii ma hayo, oo way iga baxsatay. Waxa uu yidhi cakuye xaggay u baxsatay? Way isu yimaadeen, qaylo iyo sawaxan ayay isku dareen. Waxaa ku yimi mooraal jab, ilaan dad faraxsanaa oo ku faraxsan bay ahaayeen gabadha dhibaatadan, iyaduna dhibaata haysatay, iyaguna way faraxsanaayeen oo maanta waxay islaayeen qowtul daruuriga aad cuni lahayd inay keliyaha ayaad hesheen. Waa kaaf iyo kala dheeri daawadayaal. Marnaba ha halmaaminina qodobkii aan idiin daayay ee ahaa oday biiqay iyo awrkii la saaray. Aan kusoo noqdo khadka taleefonkana igala qayb qaataa. Waxay tiri gabadhii markii ay isu yimaadeen way carareen, halkii galabta ay iiga keeneen ayay dib ugu carareen dadqalkii iyo dadqalatadii. Waxay tiri aniga oo warwarsan oo naxsan ayaa waxay tiri aniguna cararay, oo dhankay u carareen mooyaane dhankii kale ayaan u cararay. Waxay tiri waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday. Waxay tiri sidii aan u ordayay ayaa habeenkii iigu dhammaaday, naxdin iyo dhibaato ila soo daristay awgeed. Waxay tiri waxaa iigu dhacay subaxii markii waagii baryay, goor barqaana ay tahay. Dabcan qof kastaaba wuu dareemi karaa goor barqaa ah, dhulkii roob ka qaaday xalay oo dhan uu hayay, cadceed aada u qurux badan dhulkeeni waad garanaysaan oo fallaadhaheeda iyo quruxda iyo shacniga ay leedahay qof kastaaba wuu dareemi karaa, ayaa ku dhacayso oo ilaa abbaara sagaaladii tobanadii waktiga inagoo aynu ku tilmaano ay tahay, laakiin Soomaalidu ay u taqaano barqada. Ayaa waxaa ayaa anigoo soconaya bay tiri oo isleh alla ileh haddii Ilaahay labadiiba kaa badbaadiyey malaha ajal baa kuu laaban, ayaa waxaa igu soo baxay bahal libaaxa oo Ilaahay uun xisaabin karo inta uu leegyahay, shaashka uu leeyahay. Bal qof libaax kusoo baxay dadqal ka soo badbaaday ka warrama, naxdin intee leeg ayuu la kulmi karaa. Waxay tiri naftiiba way iga dhacday, waanan quustay, nololna waan ka quustay. Waxaan idhi mar haddii uu kani kuu yimi labadiina aad xalay kasoo badbaaday, nolole kuumay hadhin. Aniga oo muroor dilaacsan oo aan far dhaqaajin karin Ayuu waxay tiri libaaxii iskay hortaagay. Wuu taagnaa, wuu taagnaa, wuu taagnaa. Waxay tiri anna waan istaagay, dee waxa noqday waba qof aan nafiiba ku jirin. Waxay tiri waxaan taagnaada, taagnaada, taagnaadaba libaaxii waxa uu sameeyey. Dabcan waata la yidhaahdo libaaxu wuu ugu boqorsan yahay xawayaanka duurgalka, duurgaleenka wuu ugu boqorsan yahay. Waxyaabuu ugu boqorsan yahay ee la sheegaana waa qof waxna dili karaa, waxna nooleyn karaa, oo waa boqorka xawayaanka. Libaaxii wuxuu sameeyey, gabadhii lugtiisii ayuu qaaday, wuu u jeexay, haddana wuu u jeexay, haddana wuu u jeexay. Saddex jeer markuu u jeexay, waxay tiri anna waan u jeexay, waanan u jeexay. Daawadayaal, barnaamijka weli maynaan kala tegin, waanaynu isjecel lahay, mana kala tegayno, mana kala dhergi doono sida aan filayo. Khadka taleefonkana waxaad igala qayb qaadanaysaan barnaamijka idinkoo hadba wixii rayigiina iyo sheeko aad ku haysaan iisoo gudbinaya. Waxaa la soo gaadhay waktigii aynu isku soo noqon lahayn. Idina ii nasta, anna aan idiin nasto. Cigaal Shidaal waxa uu ahaa ninka ugu fulaysan geyiga Soomaalida. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa loo diray geel. Geelii loo diray ayaa hashiisii waxaa cunay libaax. Galabtii ayaa markuu geelii soo caraabiyey ayuu wuxuu ugu soo heesay wixii eyra cunay waan arkayo wuu il weynaa. Markii uu soo gaadhay geelii xeradii iyo Cigaal Shidaal inamadii geela raaci jiray inan ka mida ku yidhi, hashayda caawa maal aan taada maale. Cigaal Shidaal sidii ayuu ku maalay hashii inanka kale. Markuu inankii kale is yidhi hashii maal, ayuu wuxuu ogaaday inaan eyro ku jirin xerada. Markiiba waxaa la bilaabay in la raacdo tago. Cigaallo wuxuu raacay nimankii raacdada ahaa. Waxaa la tegay halkii geelu maanta daaqayay, waxayna u tageen hashii oo halkii raqdeedii taalo. Waxay yidhahdeen, Cigaalow, libaaxa aynu u seexano hasha dusheeda si aynu u dillo. Markay hashii dul seexdeen ayaa Cigaal lugta loogu xidhay hashii, waana lagaga tegay halkii. Haddaba maxaa kala qabsaday Cigaal iyo hashii? Waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka mustaqbalka, Magoolka Mustaqbalka, sida Dhagdheer, Yooristuug, Cigaal Shidaal iyo Araweelo. Intuba waa waxyaabihii geyiga Soomaaliyeed ka dhici jiray. Haddaba ka daawo barnaamijka Magoolka Mustaqbalka, Star TV. Daawadayaal, inagoo halkii kasii wadanayna sheekadeennii, dabcan qofkii haya wax qosola ama sheekooyinka sheeka xariireedka ku saabsan ama wax dhacdo ah oo dhab ah oo sida dadqalada ama iyo wixii la halmaala ama xawayaan bado kusoo weeraray, waraabe ama kusoo weeraray ama libaax kusoo weeraray, wuu nagala soo qayb qaadan doonaa barnaamijka isaga oo nagala soo xidhiidhaya khadka ku qoran shaashadda. Gabadhii iyo libaaxii maxay kala mutaysteen? Libaaxii way isu dhaarteen, waayo waa ti la yidhi waa boqorka xawayaanka libaaxu, waxna wuu dilaa, waxna wuu nooleeyaa. Gabadhii markii ay isku dhaarteen waxay tiri waanu israacnay, waanu soconnay maalintii o dhan, waanu soconay, waanu soconay, libaaxina waa ag socdaa bay tiri, anna waan soconaya, waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan socdaba. Waxay tiri gabalkii ayaa dhacay, aniga oo libaaxii na aamini la, hase yeeshe wax kasta oo ii dhaamaba aanay jirin, waayo dadkii baaba qalinaya. Mar haddii libaaxiiba i magan geliyey, aan dee cidiba ii dhaamin libaaxii. Waxay tiri halkii ayaa waxaa dhacday in aan libaaxii agtiisii lagam imaayo anigu iyo isna uu seexdo, ana aan halkii fadhiisto geed dhinacii. Sidii waxay ahaataba, sidii waxay ahaataba, waxaa baryey waagii. Waagii markuu baryey ayaa waxaa dhacday haddana halkii ayaanu kasii bilaabanay socdaalkayagii iyo socodkayagii. Waanu wada soconay, waanu wada soconay. Markii ay maraysay 11-kii subaxnimo wakti lagu qiyaasi karo ayaa waxaanu soo gaadhnay meel ay degan yihiin reero. Ool ayaa la yidhaahdaa. Ooshii markaanu soo gaadhnay ee aanu maraynay agteeda ayuu wuxuu bilaabay libaaxii in uu sidii aan ugu dhaartay isna iigu dhaarto. Waanu isu dhaaranay. Saddexdii xariijimood ee uu ii jeexay ayaan ka daba jeexay. Ooshii ayaan gaadhay una tegey. Sheekadaasina daawadayaal waa sheeko dhab ah oo dhacday. Weliba shaqsiyan aniga qofkii ay ku dhacday, qofkii uu uga sheekeeyey ayaa iiga sheekeeyey. Waana waxyaabo dhaca oo dadkii hore ee Soomaalida ku dhici jiray. Daawadayaal, dabcan khadka telefonka ku qoran shaashadda ayaad igala socotaan. Aniguna barnaamijka waxa aan maanta kusoo qaadanaynay Araweelo iyo Oday Biiqay. Oday Biiqay iyo Araweelo. Dabcan waxaan filayaa in aad kasoo jawaabi weydeen su-aashii ahayd Oday Biiqay iyo Araweelo. Waxa weeyaan, haddii aada jawaabta mirarada soo socda aad ka jawaabi doontaan, waxaa dhici doontaa in aan anigu idinka jawaabo. Su-aasha aan u gudbayo waxa aan ku eegayaa waxa aan ku eegayaa Oday Biiqay jawaabtiisa mirada soo socda. Haddii aad ka jawaabi weydaan, in aan anigu idinka jawaabo. Barnaamijku waa live, khadka teleefonkana dabcan waad igala qeyb qaadan kartaan. Waxaan u malaynayaa su-aasha in aydan jawaab u helin, ay noqonayso in aan anigu idinka jawaabo. Oday Biiqay waxa uu yidhi, waxaad la kaalaydaan qaalin yar oo hooyadii ay ku curatay, oo isaga qaalini dhashay, qaalin ay qaalini dhashay oo ay ku curatay, kaana ayaad isaaraysaa. Waxay yidhahdeen bilee uu jiitamaa oo cagtiisa la arkaa. Waxaa la yidhi maya, kaa isaara ayuu yidhi Oday Biiqay. Qaalinkaa yar ayaa la saaray, sidii baanay Araweelo aanay ku helin Oday Biiqay oo uu ku badbaaday. Daawadayaal, haddii aan kusoo qaato sheeko kale oo iyaduna qisooyin la halmaala, maanta waxaynu ku guda jirnaa sheekooyinka waa dad qaliyo libaax iyo waraaba uun baynu ka sheekeynaynaa maanta, inaga oo hordhac uga dhiganay barnaamijka Araweelo iyo Dhagdheer. Waxaan kusoo qaadanaynaa sheeko dhacdo ah. Gabadh ayaa waxay tiri, waxa aan ku noolaa meel miyi ah. Miyiga wakti ay tahay abaar ayaa waxay tiri waxa aan lahaa uur. Habeenkii ayaa la yidhi beeshu way guureysaa, waxaana loo guurayaa halka roobku uu ka da-ay. Halkii roobku ka da-ay ee loo hayaamay ayaa waxaa dhacday in geedigii markii la raray awrtii aan la kaxeeyo nin dumaashigaya. Dabcan dumarkii hore waxay hayeen dumar xishood badan, waxyaabo fara badan oo iminka ay yartahay in laga xishoodo ka xishoon jiray ama aan afkoodaba soo marin jirin. Oo waxaad arkaysaa hadeer gabadh lagu leeyahay heblaayo way umulaysaa, ama waktigii intaasaa u hadhay, de technologygan iyo casrigan weyna gaadhsiiyey, ama waktigaasay umulaysaa ama maalintaasay umulaysaa, laakiin waktigaa may jirin waktigaasay umulaysaa iyo waxaasay umulaysaa toonna may jirin. Dabcan sadkeedana waktiga uu go-o unbaa la arki jiray ee muuhayn wax tirsan ama wax la xadidi karo. Gabadhii iyadoo uur leh ayaa habeenkii reerihii guureen. Reerihii markay guureen, nin dumaashigeeda bay awr la kaxaysay. Awrtii markii ay la kaxaysay ayaa waxa ay samaysay, ninkii way ka xishootay inay tirahdo ama fool bay haysaa ama waan umulayaa. Awrtii ayuu xadhiggii dhuftay. Dabcan qof waliba wuu dareemi karaa hooyo umulaysa iyo dhibaatada haysata. Iyadoo isdiidsiinaysa xanuunkii iyo dhibkii haya ayay inankii awrtii u dhiibtay dumaashigeedaha, isna hoggaan ku qabsaday. Ila waa nin Dhalinyaraha oo dee waxba aanay ka xidhnayne, awrtii buu hogaanka hore u qabsaday, wuuna dhaqaajiyey. Gabadhii yadii fool baa haysa, ma dhaqaaqi karto. Dee qof waliba wuu dareemi karaa dhibaatada ay leedahay. Gabadhii ayaa waxaa ku dhacday maalintii oo dhan way foolanaysay. Ninkii dib umuu soo eeginoo mabuu odhan tolo gabadhii xagay ku dambeysay. Awrtii buu xadhigga qabsaday, horu ka dhaqaaqay. Gabadhii way socotay, way socotay, way socotay. Maalintii o dhan waxay marba geed fadhiisato, marba geed fadhiisato, marba geed fadhiisato. Fooshii way kusoo badatay, waxay gaadhay heer ay dhaqaaqi weydo oo ay meelba gaadhi weydo. Gabadhii halkii ayay ku umushay. Qof waliba wuu dareemi karaa hooyo cidlo ku umushay oo aan waxba u dhoweyn. Halkii bay ku umushay. Waxaa la qaadan jiray waktigaa dabcan maradii caddayd ee saddex qeyda ahayd ay dumarku xidhan jireen. Saddex qeydeedii ayaa waxay ku laabatay ilmaheedii. Way iska soo socota. Markay waxoogaa socotay, gobolkii baa dhacay. Waxa weeyaan waa meel lama degaana, dadkii way ka hayaameen, cidima joogto, libaax iyo dadqal iyo wax waliba way kusoo aadan yihiin. Habeenkaa gobolkii dhacay wuu kusoo fooleeyey libaaxii. Gabadhii habeenkii iyada oo de dabcan hooyo ah oo ilmana sidata warwareysa ayaa gobolkii u dhacay. Waxay doonatay geed weyn oo adag oo aad dee hoostiis, geedkiibay hoostiisii gashay. Waxayna qodatay geedka hoostiisii, bir yaray sidatay bay ku qodatay, geedka guntiisii bay gashay. Maradii saddex qeydkii ahaana ilmihii iyo iyadii way isku duubtay. Halkii ayay fadhiisatay. Halkii markay fadhiisatay ayaa waxaa dhacday libaaxii adduunka na waa soo raacay. Dee dabcan waa umul, dhiiggii iyo wixii buu soo raacay libaaxii. Wuxuu yimi meeshii geedka guntiisii. Geedkii buu marba dhinac iskaga duugay, marba dhinac iskaga duugay, marba dhinac iskaga duugay. Wuxuu geedkii marba dhinac iskaga duugo, waxaa dhacday in dayadiina warwar iyo baqdin iyo ilmihii yaraa iyo iyadii labadiiba way baqayaan, way walwalayaan. Wixii walwalkii iyo dhibaatadii haysatay iyada oo ay ku xeeran tahay ayaa wixii dee ajalowba baaqi u tahay, mar unbaa wax loo birbiriyaa. Sida aynu wada ogsoonahay, libaaxa iyo waraabuhu way kala baqdaan, oo libaaxu wuxuu ka baqaa baa layidhi ciida waraabaha. Markii ay waaberigii ahayd, libaaxiina intii uu ku cuni lahaa dee ama uu ku heli lahaa Ilaahay baan qorine, aanay waxba ka harin, oo geedkii marba dhinac uu iskaga soo jabiyo, marba dhinac iskaga soo jabiyey, oo siduu marba dhinac iskaga duugaya geedkii uu wada jajabay, ayaa waxa uu yimi raxan waraabayaala. Waraabayaashii baa ku ciyey, ku ciyey, ku ciyey. Markay ku ciyeen ayaa labada libaaxii waa dhaqaaqa. Say ugu ciyayeen, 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 libaaxii wuu galbaday. Waagii ayaa baryey. Waagii markuu baryey, gabadhii dee dabcan hooyo aan waxba cunin ilaa shalay oo dhan umulahayd, waxba aan haysanin, waxay samaysay in ay halkii socodkeedii kasii wadato, iyadoo aan tamar badanba iyo aan wax badanba aan haysanin oo dhibaatadeedu iska badan tahay. Socodkii ay halkii ka bilowday ayay waxay samaysay in ay dee dabcan dhiig baxdo, oo dhiigbax fara badani uu yimaado, ila meeshii dhiig joojin ma jirto, waxba ma jiraane, ay hooyadii dhiig baxdo. Markii ay dhiig baxday, ay socotay, ayaa dharkii ay xidhaydna waa dhar cad, maradii caddayd ee saddex qeyda ahayd waxa ay wada noqotay wada dhiig. Waxay soo socotaba, soo socotaba, soo socotaba, beeshii iyo reerihii intii aanay gaadhin ayaa ninkii shalay ay isugu dambeysay ayaa waxaa la yidhi, war gabadhii inay dhimatay iyo inay nooshahay bal ka war doono, dee baadido. Ninkii sibraar buu caano baraxa kusoo qaaday, caano iyo biyo laysku daray, waa barax, caano baraxu soo qaaday. Wuxuu is yidhi gabadhii ka hortag. Markaa ninku wax huba ah ma sito oo wax huba ma wato. Waxaa dhacday markaas wax huba muu wadanin, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Wuxuu ka hor yimi gabadhii Oo dee maradii wada dhiig tahay oo markaa wuu garan waayey. Ilka aragta markuu arkaybu wuxuu arkay dee dhiiggii iyo wixii adigu unbuu arkay, muu arag maradii dee inay bedelan tahay. Gabadhiina dabcan maradeedii way isku soo martay oo saddex qeydii ay huuneyd iyo wixii waatan ilmihii yaraa iyo wixii ba isku wada. Ninkii ila aragtay markuu ka arkay wuu cararay, cagaha ayuu wax ka dayay. Wuxuu ku cararay meeshii reeraha iyo beesha uu ku ogaa. Siduu u ordayey, ordayey, ordayey buu beeshii u tegey. Wuxuuna yidhi, waar gabadhii wixii soo cunay, dad qalatadii soo cuntay ayaan la kulmay, gabadhiina way dhimatay. Qayladaa yeedhay. Markii qayladii ay yeedhay ayaa la isku soo yaacay, waa la soo yaacay. Waxaa la sameeyey col ayaa laga soo hordiray. Gabadhii way soo socotay. Intii raggii iyo wixii soo yaacayeena lasoo ordayay ayaa waxay soo gaadhay halkii ay beeshu deganayd ama horaanteedii. Halkii horaanteedii markay soo gaadhay waxay samaysay in ay dee naftiiba ka dhacdo oo ay noqoto qof dee naftii ka dhacday oo kale oo ay dhacdo. Markii ay dhacday dhulka ay ku dhacday way miyir beesha. Raggii hubka soo watay iyo dadkii soo yaacayay waa la yimi. Waxaa la ogaaday inay tahay qofkani gabadhii oo dhig baxday, waxnana aanay ku dhicin, ilmihiina wadata. Waxaan u malaynayaa in badan oo inaga mid ah oo haddeer joogtaa in aanay intaaba xamisheen oo naxdinta oo keliya ay naftaba ka saari lahayd ama ay dhiman lahaayeenba haddii libax la kulmo ama qisadan oo kale ay ku dhacdo oo cidlo ay ku muushaba. Waxaa laga yaabaa inaanay gaadheenba heerka. Haddaba daawadayaal, maalin kasta oo sabtiya barnaamijkan waxaad ka daawataan Star TV, annaga oo idinkala qayb qaadanayna sheekooyinkii iyo barnaamijyada aad jeceshihiin ama aanu ku xusayno afkeennii hooyo iyo dhaqankeennii hooyo. Waxaana idiin fududeeyey Star TV, idinkana ha qabtiray. Halo, khadka taleefonka. Halo walaal, codkaaga adigoo kor qaadaya.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhawow barnaamijka Magoolka Mustaqbalka.
Waa ku dhawaa, waa mahadsan tahay walaal.
Maxaad nagala qeyb qaadanaysaa galabta?
Waxaa idinkala qayb qaata ma wato, laakiin waxaa rabaa just inaa idin hambaliyeeyo barnaamijka saa awoodin si fiican waaye. Sheekooyinka aa ka sheekeynaysa waa sheeko xiiso leh, waa la socda maanta oo dhan, waana dhegeysanayay, waana fiirsanayay. Maasha Allah, waxaa rabaa inaa idin hambaliyeeyo.
Dabcan waad mahadsantahay Farxiya, laakiin wax sheeka xariireeda ama ku saabsan Dhagdheer, diin iyo dawaco, caruurtoo kale haddaad noo dhiibi karto. Waxyaabahan waxaan ugu talagalnay inaanu kaga qabtirno carruurta Soomaaliyeed sheekooyinka aan iyagu soo gaadhin, laakiin inagu aynu soo gaadhnay.
Si fiican haa, laakiin hadda caruur weyn ma ii joogo, hal wiil aa ii jooga oo sanad jir ah. Marka ma kala qayb qaadan karo barnaamijka.
Maasha Allah, Allaha kuu daayo.
Aamiin, insha Allah.
Marka adiga aragtidaada barnaamijka waad ka heshay?
Si fiican, aad iyo aad. Barnaamij fiican waaye, si fiican u socdo. TV-gana waa TV fiican, barnaamijyada saa u wadiin.
Sax.
Maasha Allah, inkastoo aa ku cusub tihiin hawada, insha Allah waxaa rajeynaya inaad saas kusii wadaan.
Maya, dabcan hawada waanu ku cusubnahay, laakiin wax kasta oo ay nooga baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed insha Allah waanu ka haqabtiri karnaa doonaa intii karaanka yaga ah.
Insha Allah, si fiican saas wada waa wax saas ka fiicanna waa idinka filaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farxiya.
Okay.
Okay walaal, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa aad noogu soo gudbinaysaan aragtidiina iyo aqoontiina idinka oo nagala qayb qaadanaya khadka taleefanka ee ku qoran shaashadda. Barnaamijkana waxaanu ugu talagalnay in aad nagala qayb qaadataan si aynu uga wada dheregno barnaamijyada sheekooyinka iyo waxyaabaha aada haysaan ee ama dhacdooyinka ah ama caruurta ku saabsan ama hooyooyinka ama guryaha intaba. Waayo Magoolka Mustaqbalka waxaanu kaga hadlaynaa wax kasta oo cusub. Dabcan magaciisa oo keliya ayaad arki kartaan waxa uu ka turjumayo. Maanta waxaynu kusoo qaadanay Araweelo.
Araweelo waxay ahayd gabadh aad iyo aad u raganimo badan oo ragga u dhiganta. Inkastoo aan mar hore sheegay aan idhi raggu way isnecbaayeen iyo Araweelo, haddana waxa weeyaan Araweelo waxay ahayd gabadh karti iyo aqoon Ilaahay uu u dhameeyey, wax walbana kaga jawaabta raganimo. Waayo sida ay ragga u meel marisay ayaad ka garanaysaa in ay gabadh raganimo leh ay ahayd. Inkasta oo la yidhahdo Araweelo qudheedu waxa ay ka timi wadanka Masar, haddii taariikhda aynu dib u raacno, oo waxay ahayd faraaciyiintii, oo dadka Soomaalidaba badanaa lagu tilmaamo in ay yihiin dad faraaciyiintii ay sinji wadaagaan ama ay meel kasoo wada jeedaan. Daawadayaal, barnaamijkayaga waxaad galab walo oo sabtiya ka daawataan Star TV 4:30 galabnimo. Waxaanaanu kusoo qaadanaa sheeko xariireedka iyo waxyaabaha la halmaala. Maanta sheekada aanu kaga soo qaadanayno dhanka xawayaanka iyadana waxa ay tahay diin iyo dawaco. Diin iyo dawaco marka la leeyahay, diin iyo dawaco sheeko caruureeda ku saabsan xawayaanka ayay had iyo jeer u yihiin hordhac. Ee marka aanu leenahay diin iyo dawaco, maaha diin iyo dawaco oo keliya. Beri ayaa waxaa jiray libaax iyo dawaco iyo gorayo, waxa ay wada lahaayeen geel. Maalintii dambe ayaa geelii waxaa wada raacay dawacadii iyo gorayadii. Dawacadii waa la ogyahay mar kastaba waa siyaasadley, iyadoo xawayaanka siyaasadda ku hogaamisa. Waxa ay doontay si ay geelan iyadu u dhaxasho ugana takhalusto libaaxa iyo gorayada. Waxay ku tiri markii ay geelii raaceen, dawacoy, ama xabag inoo doon ama aan inoo doono ee geela lasii joog. Gorayadii waxa ay ku tiri, aniga ayaa geela lasii joogaye, dawacoy inoo doon. Gorayadii geelii ayay lasii joogtay, dawacadiina waxa ay doontay xabagtii. Markii dawacadii ay xabagtii tagtay meeshii ay ku taalay, iyadu way cuntay, way ka dhirigtay. Waxay u soo qaaday gorayadii xabag. Xabagtii waxay ku samaysay dhagax bay hoosta ka gelisay, way kusoo malaastay. Yacni dabcan malaas waxaan dad badan aanan garanaynin baan filaya inay jiraan. Waxweeye malaastaanku waa kusoo duuduubtay. Xabagtii ayay soo qaaday, waxa ay keentay meeshii gorayadii bay u keentay. Gorayadii markii ay u keentay ayaa waxay tiri gorayadii, gorayoy hoo xabagtii. Gorayadii way liqday, kii u horeeyey baaba isku soo taagay. Waxay tiri, gorayoy, kanaa kaa dejinaye, kan liq. Kiina haddana meeshii buu sii istaagay doontii. Kii kale ayaa haddana tiri, kanaa kaa dejinaya, gorayoy liq. Way liqday. Saddexdii dhagax waxay isu taageen gorayadii cunihii. Galabtii ayaa waxaa yimi boqorkii xawayaanada, waa libaaxii. Markii yimi ayuu wuxuu yihi, geela soo caraabiya. Dawaca waxay tiri, gorayoy, geela soo caraabi. Geel bay soo caraabiyeen, geelii bay kusoo heestay. Iyadii markay geelii kusoo heestay dee si fiican ugu luuqeysay, inkastoo xagga luuqdana iyadu uba haysato aad soconayso xawayaanka marka ay dee ciyayaan ama ay hadlayaan, iyada qudheedu waa ku fiican tahay xagga luuqda. Ayaa waxaa dhacday dawacadii gorayadii dee waa gabadhii la cunii xidhan yahaye, waxay gortay guu guu guu. Libaaxii bay la hadasha, waxay ku tiri, abtiyo, goraya geela si fiican uguma heesayso. Nayaa goraya, geela si fiican ugu hees. Guu guu guu. Nayaa goraya, geela si fiican ugu hees. Guu guu guu. Gorayadii cunihii la waa xidhan yahaye, waxaa dee waataa guuguulaysay. Libaaxii wuu soo cararay, gorayadii wuu dilay. Gorayadii halkii ayay ku dhimatay. Khiyaanoley dawaco waxa ay samaysay dee waa gabadhaa sirta badane, waxay ku tiri, abtiyow, geela haddaba aan gurigii inooga sii horeeyo, dab inoo sii shidee, sii soo caraabi geeli. Way kaga timi, way ka soo horeysay.
Hog ayay qoday, qoday, qoday. Hoggii markay qoday ayay hoostii waxay kaga shiday dab. Dabkii markay hoostii kaga shiday ayaa waxay samaysay, alla maxaa Ilaahay kaarta u dhameeyey, waxaan u malaynayaa kaartadaasoo kale in dee cid lihiba aanay jirin. Ayaa waxay samaysay, dabkii bay hoosta kaga shiday, korkiina waxay ka saartay asgogol fiican. Libaax iyo dabna laysma tuso, waxa weeyaan waa baasiin. Haddii libaaxa dhogortiisa ay taabato, dab uu taabto. Dawacadii way soo carartay, hoggii bay hagaajisay, way qurxisay, geeli baa lasoo xareeyey. Markii lasoo xareeyey tiri, abtiyo waad daalan tahay, maantao dhanna waad shaqaynaysay, halkan ayaan kuu goglay, baleeg hoggan quruxda badan ee aan kuu sameeyey. Markaasuu yidhi, abti maadaa ii sameeyey? Haa. Waxaa dhacday, libaaxii waxa uu isku kala bixiyey halkii oo uu ku seexday. Dee dabiyo batrool ee isu geeyey. Mardan buu yidhi, nadawacay waan gubanayaa. Markaasay tiri, abti maaha, waxa weeye waa askagolka xariirtan kuu dhigay, maaha dab. Dab baan dareemaya, maxaa qiiqaya? Masay tiraa, ma waa iskagolka xariirtan kuu goglay. Siday u lahayd ayaa libaaxiina halkii ku gubtay. Maxaa soo hadhay? Geelii iyo dawacadii ayaa isu soo hadhay. Ilaa markastaba danyo waa fariide. Halkii ayay ku hantiday geelii dhammaa ee labada qof ay lalahay. Haddaba daawadayaal, waxaanu ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku dhiirigelino caruurta Soomaaliyeed ee uu gabaabsiga kaga sii jiro afkeenii, idinka oo nagala qayb qaadanaya, caruurtana daawisiinaya. Haddaba waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna oo inoo soo taxnaa tan iyo 4tii galabnimo ee galabta. Waxaana la soo gaadhay 5:30 galabnimo. Waa aniga oo ah Muna Saalax Caateeye, kamaramaanka Maxamuud Cabdi oo igala qayb qaadanayay. Waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa Star TV oo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.